يا من هو الله الذي، نسألك يا من هو الله الذي
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم.
القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل
اللطيف الخبير.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnay barnaamijkii Wahuwa Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala waa Alle, waa Allah mutaystay in la caabudo. Waxaynu dhex geli doonaa insha Allahu tacala magacyadii wan wanaagsanaa ee Ilaahay subxana watacaala uu lahaa. Waxaynu qaadan doonaa dhowr magac. Magaca koobaad Allah. Magacyada Ilaahay wan wanaagsan ee Ilaahay subxaana watacaala uu isu bixiyey, magaca Ilaahay uu ugu horraysiiya waa magaca Allah. Dhowr meelood oo Qur-aankiisa Ilaahay subxana watacaala magacyo badan isku sifeynayay, magacuu Ilahay ku bilaabay waa maxay? Wa huwa Allah. Ilaahay subxaana watacaala waa Alle. Magacaasi 2200 oo goor wax ka badan ayuu ku soo aroray Qur-aanka. 2200 oo goor wax ka badan ayuu ku soo aroray magacaasi Qur-aanka. Macnihiisuna wuxuu ku fasiray Cabdullah bin Cabaas radi Allahu canhuma in Allah macnaheedu ay tahay dululuhiyati waalcubuudiyati calaa khalqihi ajmaciin. Waa Allaha wax kastaba isaguna addoon ayuu yihiin. Waa Allaha mutaystay in keligii la caabudo, keligiina addoon loo noqdo, makhluuqaadkuna intay ka tara leegyihiin dhammaantood ay u yihiin addoomo. Magacaasi walaalayaal, saynu hore usoo sheegnay, ismullaahi alacdam, magaca Ilaahay ee weynida badan, ee haddii Ilaahay wax lagu baryo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ajiibaayo, haddii Ilahay wax lagu weydiisto Ilaahay uu ku siinaayo, ayaa culamada qaar ay ku sheegeen, oo waliba ay u badan yihiin culamadu raxmatullahi calayhim. Magacaasi walaalayaal cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ah in magacyada Ilaahay uu ugu wada horeeyo. Meelo badan oo Ilaahay subxana watacaala uu isku sifeynayo isaga ayuu ku bilaaba, magacyada kale o dhanna Ilahay wuxuu ka dhigaa tabac, waxa weeye magaca raacsan. وهو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. Marka وهو الله الذي لا إله إلا هو، kadib Ilahay muxuu yidhi? عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. Kadib Ilahay muxuu yidhi? هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. Marka Allah magacaasi waa magaca magacyada waaweyn ee Ilahay subxana wa tacala, bal waa magaca la odhan karo jamiic asmaa illaahi alxusnaa waxa soo wada hoosgelaya oo uu koobsanaya magacyada Ilaahay wan wanaagsan oo dhan iyo sifaadka Ilahay wan wanaagsan oo dhan. Wa huwa alaslu lijamiici alasmaa, asmaadoo dhanna magaca Ilaahay subxana wa tacaala asalka u ah weeyaan, ee Ilaahay subxana wa tacaala magacyadiisu ay waxa weeyaan ay wada hoos imaadaan. Waliajli hada waxaanu leenahay Alraxmaanu, magaca Alraxmaan min asmaa'i illaah, magacyada Ilahay buu ka mid yahay. Hadda u fiirso, min asmaa Allah, Allah waa magaca Ilahay subxana wa tacaala. Alraxiim min asmaa'i illaah, Alcasiiz min asmaa'i illah. Ee ma odhanayno maxay? Allahu min asmaa'i Araxmaan, Allah wuxuu ka mid yahay magacyada Arraxmaan. La, waayo Ilaahay subxana wa tacala markaan doonayno inuu sifino magaca Ilaahay, yani alasl u ah lilahi subxana wa tacala waa magaca Allah jala jalaaluhu wataqadas ismuhu wacadamatuh. Taas marka walaalayaal atharka ama raadka ay keensanaysaa waa maxay? Ilahay subxana wa tacaala weynidiisa in qalbigeena aynu ku beerno, Ilahay wax kasta inaan weydiisano, maadaama Ilahay dhammaanteen aynu u nahay addoomo, boqortooyada dhammaystirna Ilahay subxana wa tacala uu leeyahay. Magaca labaad Alrabbu. Magaca Alrab 500 wax ka badan ayuu ku soo aroray Qur-aanka. Alrab wuxuu ku tusinayaa barbaarin. Ilaahay subxana wa tacaala addoommadiisoo dhan isaga ayaa barbaariya, isaga ayaa wada abuuray, isaga ayaa boqor u ah, isaga ayaa ku tasarufa, isagaa arsaaqa, isagaa dabbara. Wax kastoo kownkan ka dhacayana Ilaahay subxaanahu watacaala jala jalaaluhu taqadas ismuhu wacadamatuhu wuxuu doona mooyaane wax kale oo ka dhaca ma jirto. Waxaana soo gudagelaya macnayaal fara badan ayuu isna koobsanaya. Marka leena walaalayaal, magacaas macnihiisu waa nooca, yani asmaadu waxay u qaybsamaysaa laba qaybood: isim macno keliya koobsanaya iyo isim macnayaal fara badan ay soo hosgelayaan. Marka maalan magaca hore hadda Allah aynu soo sheegnay wuxuu koobsanayaa baynu nihi jamiicu asmaa'i illaahi alxusnaa ayuu ku wataa maxay hoosta.
Kadalik waxa la mid maxay? Arrab isna wuxuu koobsanayaa jamiic asmaa illahi alxusna, magacyada Ilaahay wan wanaagsan oo dhammayska tiran oo dhan ayuu koobsanayaa magaca Arrab. Magaca saddexaad iyo magaca afraad, Alraxmaan Alraxiim. Alraxmaan Alraxiim waa laba magac wan wanaagsan oo ka mid ah magacyada Ilahay subxana wa tacaala. Labadu waxay ku tusinayaan naxariis. Alraxmaan waa Allaha ku sifaysan naxariista, Alraxiim waa Allaha naxariista. Alraxmaan Allaha ku sifaysan naxariista waa sifatun daatiya, waa sifa daatiya Ilahay u sugnaatay subxana wa tacaala. Alraxiimu waa Allaha naxariista, alwaasilu lilraxmati liman shaaa min cibaadih, ciduu doono ayuu Ilaahay u naxariistaa. Marka waa sifatun ficliya. Alraxmaan waa sifa daatiya, yani waa sifo Ilaahay uu ku sifaysan yahay, sifeenun bay ku tusinaysaa ama sifaysan Ilahay uu ku sifaysan yahay Alraxmaan. Alraxiim sifaysan keliya kuma tusinaysa, waxay ku tusinaysaa ficliyan in Ilaahay subxana wa tacaala uu u naxariisto ciduu doono. Marka ta horena waa sifo daatiya uu Ilahay ku sifaysan yahay, Alraxiimna waa inuu naxariistaba. Waxa caana oo dadku kolley inta badan tafaasiirta iyo culamada aynu ka maqalnaa, Alraxmaan adduunka in Ilahay muslim iyo gaalba Ilahay u naxariisto, Alraxiimna mu'miniinta in Ilahay u naxariisto aakhiro. Kaasina waa tafsiir kale oo jira, laakiin kan hore aynu sheegnay ayaa ka yar xoog badan. Marka magacaasi walaalayaal, Alraxmaan Alraxiim, wuxuu leeyahay raad aad iyo aad u culus. Nafteenna maxaynu ka faa'iidi karnaa oo nafteena uu ku dhalin karaa yani wax raada iyo wax saameyna? Waxa uu ku dhalin karaa in Ilaahay subxaana watacaala aynu u noqonno naxariista Ilaahay subxaana watacaala ee ballaaran inuu isu bandhigno. Waxaa jira meelo fara badan oo Ilahay dadka ugu naxariisto subxaana watacaala. Waxaa ka mid a bishan khayrka qabta Ramadaan, waxay ka mid tahay waxyaalaha munaasabaadka qaaliga ah ee naxariista Ilahay subxana watacaala ay tahay qofku inuu waxa weeyaan isu dhuldhigo, Ilahay subxana watacaala u weydiisto. Marka mawaatin raxamaat illah, meelaha Ilahay dadka Ilahay ugu naxariisto, waa inuu qofku ka faa'iidaystaa oo isku dayaa inuu ka farbuuxsado. Magaca shanaad iyo magaca lixaad, Alxayu Alqayuum, waa laba magac oo ka mid a magacyada Ilahay subxana watacaala ee waaweyn. Alxayu Alqayuum waxay ku soo arooreen saddex goor ay Qur-aan ku soo arooreen. Alxayu Alqayuum, labadan magac Alxayu Walqayuum waxay koobsanayaan lijamiici asmaa'i Illahi tabaaraka watacala alxusna. Alxayu, Allaha nool, nolol dhammaystiran nool, jamiicu sifaat illah, sifaatka Ilaahay ee daatiga ah ee daati ahaan Ilaahay uu ku sifaysan yahay, hadday tahay maqal, hadday tahay arag, hadday tahay hadal, haddii ay tahay tusaale ahaan maalan doonis, maalan hadday tahay qudro iyo awood, jamiicu sifaat illahi daatiya waxay soo hosgelayaan Alxay. Alqayuum waa Allaha subxaanahu watacaala qayuumka ah ee heeganka ah ee cid kastaba isaga ay u baahan tahay, isagu cid uu u baahan yahayna aanay jirin. Alqayuum waxaana soo hosgelaya jamiicu sifaat illahi alficliya, sifaatka Ilahay ficliga oo dhan, hadday tahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu wax abaal mariyo, haddii ay tahay inuu Ilaahay subxana watacaala wax cadaabo, haddii ay tahay inuu Ilaahay cid u naxariisto, haddii ay tahay kadalik sifaatka ficliga ee Ilahay subxana watacaala uu sameeyo. Hadalka kalaamku marna waa sifa daatiya noqonaya, marna wuxuu noqonaya sifatun ficliya. Marka waxaan uga jeedaa Alqayuum waa Allaha cid kastaba ay u baahan tahay, isaguna aanu cid u baahnayn. Alqaa'imu bishanihi waa Allah subxaana watacaala shanigiisa isagu ku quma, wayaxtaaju ilayhi hayruhu, dadka kaloo dhanna Ilahay subxana watacaala ay u baahan yihiin, dadka kaloo dhan ay ku taagan yihiin. Marka Alxayu Alqayuum waa laba magaco runtii aad iyo aad u waaweyn oo Ilahay subxana watacaala uu leeyahay, ilama ay culamada qaarkood ay yidhaahdeen waa ismullahi alacdam, magaca Ilaahay ee weynida badan weeyaan Alxayu Alqayuum. Taasna marka walaalayaal waxaynu kala baxaynaa raad iyo saamayn ah markaynu Ilaahay subxana watacaala baryano inaynu ku barino maxay? Yaa Xayu yaa Qayuum, Allaha xayiga ah ee nolol dhammaystiran nool, Alqayuum, Allaha qayuumka ah ee aan u baahanahay laakiin isagu cid u baahan yahay aanay jirin. Marka waxay kutusinaysaa isruldhig, waxay kutusinaysaa Ilaahay subxana watacaala weynidiisa inaynu xasuusanno iyo cadamada Ilahay subxana watacaala. Waxay kutusinaysaa in waxa weeyaan markaynu Ilaahay baryayno inaynu suuraysanno weynida Ilaahay subxana watacaala uu leeyahay. Walaajli hada markuu nabigu maqlay calayhi salaatu wasalaam qof Ilaahay ku baryaya yaa Xayu yaa Qayuum, nabigu wuxuu uhi laqad sa'ala Allah, Ilahay wuxuu wax ku weydiistay magacii Ilaahay weynaa ee haddii wax lagu weydiisto Ilaahay uu bixinayey uu siinayey ayaa waxa weye Ilahay uu ku weydiistay. Marka lixda magac ayaa maanta aynu qaadanay. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.